Waddadan Ceelqolow Buuluxuwe dhowr jeer aan sheegnay oo waddadaas wax laga qabto. Guddoomiyaha waa jiifaa, guddoomiyaha gobolka Banaadir arrinta Muqdisho ka socota wax ma ka ogo. Dhowr jeer waa hadalnay, waddooyinka ma fiiriyaan, canshuur waa la daldashtaa, boostejana laga qaada, boosteej minishiibi qaadanaysa madiinaan ka aragnaa, boono waana laga qaadaa, cid wax qabanaysa male. Roob hadda doo imaado waddada meel laga shaqaynayo male. Annaga canshuuraa na laga qaadaa, guddoomiyaha gurigiisa noo jiifta oo mukeyf u daarnaada, annagana meesha aan ku bahdalnaado, cid iska yeelaysa male. Hadda ka bacda dii oo wax la suubiyo annaga canshuur ma hayno. 43,000 oo subax kaste ama shaqey ama shaqayn waddada haddaa soo gasha 43,000 laga qaada, lacag waxaa laga qaada haddana boosteejo, cid wax kuu qabanaysa male. Waddooyinka jaam waa raf waa ee magaaladan waxa laga bedelo.
Dadka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka oo laga qaado canshuur xad dhaaf ah oo aysan helin beddelka canshuurtii laga qaaday ayaa wajahaya dhibaatooyin dhanka wada marista ah. Shacabka gobolka Banaadir oo canshuur bixiyaal ah ayaa haysan adeega caafimaad iyo waxbarasho bilaash ah. Sidaasi oo kale, shacabka canshuur bixiyaasha ah ee gobolka Banaadir ayaa haysan wadooyin dhisan oo ay isticmaalaan marka laga reebo kuwo qaar oo dhismo aan ahayn kii saxda ahaa lagu sameeyay. Wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa inta badan waxaa ka muuqda burbur iyo dayacaad, iyadoo isticmaalka wadooyinka lagu qabo dhibaato fara badan. Wadooyinka burburka xooggan ay ka muuqdaan waxaa ka mid ah waddada muhiimka ah ee isku xirta isgoysyada Danwadaagaha iyo Zoobe. Si aan wax uga ogaano dhibaatada lagu qabo marista wadadan ayaan u kuurgalnay xaaladda ka jirta wadadaasi.
Annaga waxaan nahay baawuriir, dhowr jeer aan cawanay waddadan Ceelqolow Buuluxuwe, dhowr jeer aan sheegnay oo waddadaas wax laga qabto. Guddoomiyaha waa jiifaa, guddoomiyaha gobolka Banaadir arrinta Muqdisho ka socota wax ma ka ogo. Dhowr jeer waa hadalnay, waddooyinka ma fiiriyaan, canshuur waa la daldashtaa, boostejana laga qaada, boosteej minishiibi qaadanaysa madiinaan ka aragnaa, boono waana laga qaadaa, cid wax qabanaysa male. Roob hadda doo imaado waddada meel laga shaqaynayo male. Waddadan hadda iga dambeysa arkaysin waa raf waa meesha dhagaxa agtiisaan geynaa dadka, meel laga shaqaynayo male. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaasha oo degmooyinka maarkan oo waxa ka qabto, guddoomiyaha haddoob wax qabanaya hala bedelo. Annaga canshuuraa na laga qaadaa, guddoomiyaha gurigiisa noo jiifta oo mukeyf u daarnaada, annagana meesha aan ku bahdalnaado, cid iska yeelaysa ma leh. Hadda ka bacda dii oo wax la suubiyo annaga canshuur ma hayno. Wasalaamu calaykum. Canshuurta na laga qaada maalin kasta, canshuurta na laga qaadaa 43,000 oo boone, boosteejo waa laga qaadaa, termistal waa na laga qaadaa, biyaajo kasta lacagaa laga qaadaa 43,000 oo subax kaste ama shaqey ama shaqayn waddada haddaa soo gasha 43,000 laga qaadaa, lacag waxaa laga qaadaa haddana boosteejo, cid wax kuu qabanaysa male. Waddooyinka jaam waa raf waa ee magaaladan waxa laga bedelo.
Burburka iyo dayaca ka jira wadooyinka magaalada Muqdisho waa caqabad weyn marka aad eegto canshuurta tirada badan ee laga qaado wadayaasha gaadiidleyda magaalada Muqdisho. Ayaan Yuusuf, warbaahinta Channel 7, Muqdisho.